Waxaynu isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado xaaladii saaka ka dhacday Qoorlugud deegaanada u dhow, siiba deegaanka Shangalle, Balliga Gorayaale, Gocondhaale aagiisa, nawaaxigaasaynu isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Oo halkaa saaka israsaasanaa ku dhex martay ciidamada huwanta ah iyo ciidamada militariga ah ee SSB qaybahooda kala duwan. Waayahay, mawduucaasaynu rabnaa inaynu faahfaahino waxyaabaha keenay, halkuu caawa xaaladii marasaa, waxyaabaha ciddii ma hawshii maanta halkaa ka dhacday, cidii wax ma ku waxyeelooday labada dhanba, insha Allah haddii Eebba ogolaado. Waayahay, intaynaan mawduuca u gudagelin, waxaa lagu furay meherad, meheradda iga hooseyso Ilays la yaabo oo duubista aroosyada, xafladaha, waxyaabaha ka shaqeysa miyi iyo magaalada. Fadlan waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Marka waa dadka isguursanaya iyo dee ma waa hawlahaasay qabanaysaa sida laynoo sheegay. Waayahay, haddaynu qorsheheenii u gudagallo, is arooskaa kadib magaalada Qorlugud aaggeeda saaka waxaa ka dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamada huwanta iyo ciidanka halkaa jooga SSB ama beelweynta Habar Jeclo. Waayahay, israsaaseyntaa waxaa keenay, waxaa bilaabay marka hore ciidamada huwanta ah. Oo sidee ku bilaabeen? Waxay ku bilaabeen, nimankaas waxay ka yimaadeen aagagaa aaga ku dhowbayana joogaan. Dee sidaad ka wada ilaa warkaa wad haysaano, dee war iminka laydin siinayo ama laydinku noqonayo maaha, waad haysaan warka in waxa weeye huwanta iyo ragga ciidamada SSB ay ishor fadhiyaan oo ay isu jiraan wax ka yar kilomitirada la sheego, oo halkaa raggu dabka isla hor fadhiyo. Raggaasaa soo daqaqamay adhi labada ciidan dhexdooda daaqaya oo hablo yaryar la jira ama hablo yaryaraa u yimaadeen. Halkaa hablo yaryaraa waxbay ku dhufteen, waa hablo yaryar. Wallaahi baan rag hadday rag ku jiri lahaa maanta waxiniyo sheegtaaba ku jiri lahaayeen, intay qaataan bay odhan lahaayeen waxaanu qabanay basaasoo waad ogtihiin. Hablo yaryaraa qori dabadii hogaardaamo hujin iyagoo hawshaa ku wadabaa ciidamada SSB halkaa laysku haleela. Waad garanaysaanoo laba colo is hela, dee rasaas bay ooda iskaga qaadaya oo isu nacaya, iyadoo hablo yaryaraana halkii joogaan, arigiina halkii joogaabaa ooda la iskaga qaada, waa la isu nacay. Ciidamo kale oo ciidamada SSB oo gurmada baa yimi isla markiiba, oodaa la iskaga afrogay. Rasaastaasu dembi la'aan markaynu iska dhowro 15 mir bay halkaa ka socotay. Waxaase alla mahadiya xagga ciidamada SSB inaan waxyeelo aanay gaadhin iyaga. Dee wixii gaadhay war uma hayno oo waad ogtiin dee xaaladu halkay marayso. Xitaa dadkii odhan jiray waa hebelow halkaa ka waran ma waa yaraada, walow iyagu qaad laayihiinoo lacag laayihiinoo kiyaad waxoogaa u dirtaa waxoogaa war kuu keenayo. Waayahay, haddaba waxaad isweydiinaysaa maxaa huwanta ka keenay halkay joogeen oo arigan iyo hablaha yaryare la jooga kusoo hoos celiyey? Ha isweydiin arrintaa iyada ah, inaadan ha isweydiin. Bilaa caleyk bahalkaa naga sheer garay oo leegta ban muuqaal ku qabta. Waryaa maxaad leedihin horta? Arrintaa ha isweydiin, hana odhan maxay sidan u dhacday. Waxaad og tihiin marka hore waxaa la yidhahda huwan halkay ka yimaadeen iyo halkay ka beermeen si fiican baynu garanaynaa. Halka cidda adeegsanaysana si fiican baynu garanaynaa. Ujeedkay leeyihinna si fiican baynu garanaynaa, wax naga qarsoon maaha. Habla yaryaraha Habar Jeclaad la jooga iyo dhuudhaadaa iyo waxyaabahaas waa iska waxa weeyaan, waa bahashu inay bilaabanto unbaa ma garanaysa laga qodqodaya. Waayahay, nimankan waxaa loo adeegsanayaa oo niman iyo dowlado dhan ayaa waxay u adeegsanayaan duminta Somaliland. Marka hore xaaladdu way ka tagtay, Deegaankaygii baa lanagu haystaa, waa lana guumaystaa, waa lana saartaa, waxa way ka tagtay. Waxay maraysaa in la yahdo waxaad leedahay kaa qaadayaa oo hantigaad leedahay baan kaa dareersanaya oo halkaad joogtaan dee ma garanaysa baanba waxa halkaas horta xaaladdu maraysa. Waa iska adduun iyo waayihiisii, la yaabi mayno oo odhan mayno maxaa keenay, laakiin nimankan marka hore waxay ku socdaan duminta waxa la yidhahdo Somaliland, waana la adeegsanayaa. Waxaynu ogeyn arrintii meesha la yaahdo Ceerigaabo ee aan ayaamihii dhaweyd ogeyn, halkii wax laga dhaqdhaqaajinaya baad garanaysaa, sidii wax loo qodqodaya baad garanaysaa, inay socon weyda baynu aragnaa. Haddana waxaa lagu soo celiyey gurigan Qorulugud iyo nawaaxiyadiisa ilaa Buqurkayn, nidaamka dhuudhaadaasaa lagu soo celiyey. In lagu soo celiyana iyagu khaladba kuma leh, wax allaaliyo wax khalad oo ay ku leeyihiin huwan in halkan xabadi kusoo noqoto, wallahi baan u jirin, billahi u jirin, tallahi u jirin. Sababta mayd garan waar nimankaasu iyagoo Buqdharkayn waxaa ognahay ka sameeyey, iyagoo waxa weeye aynu xaaladooda aragno inaanay meelba ka baydhayn, ayaynu eeganay oo daawanay oo dhiganay. Waa hee, waynu daawanay oo waynu dhiganay oo waynu eeganay, oo wax shida ah iyo wax dhiba iyo wax midnayna wax inagu haya ma ahayn. Kuma joogayaan haddaba Buqdharkayn baan dumiyo gubay. Hadafkooda iyo mowqifkooda magaalo taa ka magac weyn waanay qabsadaan baa hadafkooda iyo mowqifkooda u yahay iyo qorshaha ay u socdaan waa intaa. Bale waxaa jirta wax gaajo la yahdo oo dee aan ognahay inay dadka wada qabato, wixii aan bilaadankaan lahay uskugsiin ama aan waxhaysan. Waxaaba la hoomaayey bariiska Caynaba iyo Qorlugud iyo Oog yaalla, bal iyo Dhulbahantaba masagaa ka faqri baxaya halka aar bariiskaan soo qaadan. Ha is odhan bariiska Oog iyo Caynaba iyo Buqdharkayn ee bahash Qorlugud yaalla kii Buqdharkayn cunaba eh. Sidee ayaa ay huwanta iyo nimanka Dhulbahante lagu dhex dhuumanaya ay hunguraysaa, oo waxay dhadhamiyeen kii Gooja Cadday oo Buqdharkayn bay tabaandho ka gurteen, oo waxa dhadhamaa nimanka ku maqan. Dhadhamadii baa laga xunqaacin haddaba, alxaasil iyo gun baashii dhadhamada ahayd baan laga xunqaacin. Qofkuna waxa uu dhadhamiyo ama wuu eedaa, wuu aashaa, ah iyo tuf buu ku waashaa, ama macaana buu yeedaayo dib uu soo milqsadaa. Nimanka waa soo milqsanaya horta. Waxaynu salaamaynaa oo mar walba aad iyo aad u salaamaynaa nimankaa markaynu halkaa warkooda kaga nimaadno oo aan war lagu noqdahayna war laga wada dheregsan yahay ah. Markaynu halkaa kaga nimaadno waxaanu salaamaynaa ciidamada SSB ee jiif cabeega iyo gaarka hore iyo gaarka dambe ku jira ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaan la hadlaynaa ragga dhalinyarada ah ee beesha Habar Jeclo, hadday Maxamed tahay iyo hadday Muuse tahayba iyo hadday Cumari tahay, fulaan tahayba, waxaynu leenahay war ka soo baxa dumarka hoostooda iyo magaalooyinka, war ina keena ragga halkaa jooga, ragga ka dambeeya waa innaga ee hablayaay maxaa la yidhi intaa waxaaha ku meeraysa bucbuc iyo weetar baad u baahan tahay in nimankan iyo madowfujiyaha la sheegayo annagaa madow malaa yeelkeeda nimankaa madowfujiyahana in loo geeyaa loo baahan yahay oo halkaa madowga laga fujiyo. Rag waa adiga, waa kaaga fadhiya, waa kaaga bila, waxa weeye aan colaadna arag iminkana aanay gelin. Waxaa lagu samaynaya asaagii ama waxaa lasoo wado iyo sumbulaha soo socdaa waa kaagan arag. Waxaa la war waxaa dareen arag, ragga ha loo tago, hal la xoojiyo, rag waa joogaaye, hal la xoojiyo ragga ayaan horta farayaa dhalinyarada halkaa, dhalinyarada reer Somaliland guud ahaana. Waxaan leenahay talada aabbayaasheed waa inaga aabbayaasheed lodkaygan iminkaa ka hadlaya.
Aabbayaashana SNM-ta bay ahaayeen, waa soo dagaalameen, Afweynay dalka ka xoreeyeen. Isaaq oo aan guriga ka dadkaa reer Sheekh Isxaaq oo aan guriga ka soo bixin ayay ka cadhoodeen. Gara oo waxaa iminka kugu soo socday lagula soo qoomaaliyayaa waa guriga ka soo bixintii. Waxaa jooga maanta rag walaashii iyo hooyadii wax sanka aynaan aragoo maqal intuu leegyahay, intuu guriga kala soo baxay halkaa wuxuu doono ku sameeyey, lagu hortoogtay, hantidiisa la xaday, la dhacay. Kuwii baa soo socda, kuwana ujeed iyo kajeedo male, kuwii baa dhex maraya oo ka dhex hadlaya. War bal hadda Islaam allow hadalkayagaasu malaa isu dhaadhici maayo, nooma kala qurqursana. Marka waxaan leeyahay ragga wixii aniga ilolada ama iga siiya, war fadhiga ka soo kaco. Aabbiyaashan xornimo ay shaqaysteen bay ku noolaayeen oo nagu dhaleen. Waxaynu inagu ku dhalayno aynu isweydiino. Qolada musharaxiinta ah ee xilka doonaysa inay hanato loo codeeyo oo Habar Jeclo u codeyso, ninkii fartayada doonaya feedhihiisaan doonaynaa. Ninkii fartayada doonaya inaan ugu codayno, waxaan doonaynaa inay feedhihiisu neefsadaan oo uu dhinaca keeno. Laakiin sida ninkaa ina Cali Waraaboo kale, Ciidagala dee waxay kaare ku dhacday ilaa halyeegaasaa ka dhashay meel ka soo saari lahaayeen. Istakfirullah, tobar maxaan heerka dambe kada uga baxay? Waar xaal weeye yeelkoodii waanay odayga waanay u wacnay, ninkuna waa nin wacan, waa nin qarannimo iyo qadiyadi ku jirto. Laakiin ninku nin raganimo liita maahee, dee halkuu ka liitaa sootolnimada, sootol-la'aanta maaha. Afarta oday ee u hadla Waddani ee Ciidagale, war Faysal baa idin raganimo dhaabo, idin magac dhaamay, isaga u hadla. Ninkaas waa noo yimi, waa ogeydeen, 3 jeer buu nagu soo laba noqday, mar walba isagoo xaaladda u kurgoonoo waxa weeye taakulo iyo wixii Ilaahay u dhiibay sidaa. Maanta ninka ku xaq leh inaanu farta siinaana waa isaga. Wixii marka halkaa rag la isku haleelo ka soo iyo dee wixii joogaaba iyagana intaasaan leeyahay. Ninkii.